Tababarkan u socday iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu barayay silsiladda wax soo saarka beeraleyda. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanayay iskaashatooyinka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan iskaashatooyinka degmada Jowhar. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 6 maalmood ah. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socda STS, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xiritaanka tababarkani Yuusuf Mayow oo ka socday STS.
Waxaan soo gaarnay gebgabadii tababarkii noo soo socday muddo 6 maalmood, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen 216 macallimiin oo ka kala socda 213 iskaashatooyinka beeraleyda laga soo xulay iyo saddex macallimiin oo ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle. Tababarkan ujeeddadiisa waxay ahayd in laga kobciyo xubnaha macallimiinta laga soo xulay iskaashatooyinka silsiladda wax soo saarka beeraha ama habka logistikada beeraha. Macallimiintaas waxaa loo asteeyey inay gudbiyaan aqoontii ay halkan macnaha ay ku barteen muddadii 6 maalmood, ay gaarsiiyaan ka faa'iidaystayaasha kale ee beeraleyda yaryar ee mashruucan ka diiwaan gashan. Falilaahi alxamdu, waqtigii loo asteeyey waxay noogu dhammaatay si guul ah. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sii gaarsiino aqoonta meeshaan aan ka dhaxalnay beeraleyda kale aan nasiib u yeelanin inay meeshaan soo xaadiraan. Sidaas daraaddeed, tababarkan oo noo soo socday muddo 6 bilood waxaa maalgelintiisa kaalin mug ku leh hay-adda SIDA iyo waxaa kaloo iska kaashtay hirgelintiisa hay-adaha kale ah WFP iyo STS.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah iskaashatooyinka tababarkan ka faa'iidaystay, ayagoona u mahad celiyey kambaniga STS, WFP e FAO iyo wasaaradda beeraha Hirshabelle.
Waxaa mahad ah in uu maanta inuu soo gabagaboobo tababar gaaban oo inuu soconayay muddo 6 maalmood ah. Sida aan ognahay, inta badan dadka beeraleyda ah wixii ay soo goostaan markii iyo sidooda ah laiska keeno, inta badan qiimo ma yeeshtaan. Laakiin wixii haddii qiimo ay micnaa kuwii oo ku laheen, sidee baa qiimo loogu yeeli karaa? Tababar oo noocaas ah waan soo qaadanay. Maanta waxaan joognaa tababarkii hadda oo maanta inugu dambeeyey oo ahaa oo qiimo weyn lahaa, wax badan laga faa'iiday, maaraynta silsiladda wax soo saarka, sidii micnaha markaasi loo maaray lahaayay wax soo saarkii oo beeraleyga ah ama qofkii oo micnaha markaasi ka faa'iidaysan lahaay sidii loo maaray lahaa. Run ahaantii waxaan filayaa xog badan waa laga helay, guulo badanna waa laga gaaray, faa'iido badanna waa laga helay.
Waxyaabay maanta aan ka yani ka kororsanay, macalinkii ka horreeyay baa aada u faahfaahiyey. Waa sii xaqiijinaya inaan wax yani aada faa'iido u leh inaan ka helnay, taasoo ahayd sida loo maareeyo, maxaa la yidhaahdaa, silsiladda maareynta silsiladda wax soo saarka, sida ay tahay iyo sida qorsheynteeda, sida suuqgeynteeda, sida wax tayada loo soo saari lahaa, waxyaabihii kaa caawin lahaa, waxyaabo fara badan aan meeshan ka faa'iidnay. Alxamdulilah, maalmihii yaraa ayaan joognay, wixii aan baranay iyo maalmaha markii loosu fiiriyo timekii aan wax ku qaadanay way kala fog yihiin, because waqtigu aad u ciriiri u ahaa, balse wax aad iyo aad u weyn ama baaxad u lama baranay. Waan soo dhaweynayaa in aan intaa in ka badan, waxaa la yidhahdaa, aan heli doono. Waan rajaynayaa dadka naga dambeeyana saa ay si kasii wanaagsan inaan wax u gaarsiin doono, annagoo ah matalayna macallimiintii, maxaa la yidhahdaa, moderatoradii markaas la soo xulay ee loo soo xulo dadka ka dambeeyay inay wax baraan. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa STS oo barnaamijkan daadihiye aada u weyn ka ahayday, WFP oo sidoo kaleenta ahayd ayadana, maxaa la yidhahdaa, yani dadkii bushkareynay ahayday. Sidoo kaleenta, maxaa la yidhahdaa, FAO oo ayadana, maxaa la nagu taageeraysa abuurka iyo waxyaabaha la mid ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa soo xiray tababarkan oo lagu barayay beeraleyda degmada Jowhar silsiladda wax soo saarka beeraleyda.
Ugu faraxsannahay Inaan ka soo qayb galno mar labaad xeritaankii tababarkii soconaya muddada 6da maalmood ahaa ee ay wax ku baranayeen 10-ka iskaashato ee degmada Jowhar qaar ka mid ah, silsiladda wax soo saarka, maareynta wax soo saarka ay ku baranayeen. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan jeclahay halkaan inagu mahadceliyo ciddii soo qaban qaabisay, ciddii dhaqaalaha ku bixisay, ciddii qorshaysay iyo ciddii tababarka bixisaba, oo ay ugu horraysa hay-adda STS, oo aan leeyahay aad aad u mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynaynaa dadaalkii aad soo qabateen iyo wada shaqayntii ay wasaaradda lahaydeen 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo intii ka horraysay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wada shaqayn doonno. Aadaan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda WFP iyo FAO iyo wasaaradda beeraha federaalka oo gacan ka geysatay inay nagala shaqeeyaan mashruucan sida. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sweden oo dhaqaalaha ku bixisay. Intaa haddaan kaga gudbo, runtii mashruucan sida FAO iyo WFP iska kaashanayeen wuxuu socday muddo 3 sano ah. 24 iskaashato oo ka dhisan degmadan Jowhar iyo degmada Beledweyne ayaa si wadajira loogu shaqaynayay. Marka intaa aragto ee ma aha Jowhar iyo Beledweyne kaligeed, Hirshabeelle meelaha webiyada maraan, degmooyinka Balcad, Mahadaay, Jalalaqsi iyo Buuloburte, ayagana waxaan ugu bishaaraynayaa sanadka soo socda wejiga labaad ee mashruucan oo kale sidaan oo kale inay ka faa'iidaysan doonaan uu diyaar u yahay. Waa mahadsantihiin. Seminaarkina halkaan inagu xoreeya tababarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradaha beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle tababaro kala duwan u qabanayay beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.